Functionkan kale ayaan haysanaa, y is equals to 2x plus 1 oo in bracket haddana raised to power 5 ah. Marka waa composite function, waayo midkani waa function banaanka raised to power 5 na waa function kale. Marka function function kale ku jira waa composite function. Marka waxaan isticmaalaynaa the outside inside rule sifaan u raadino derivative-ka functionkan. Marka y prime-ka waxaan ku helaynaa derivative-ka partka kore marka koobaad, marka 2x plus 1 raised to power 5, kadibna waxaan ku dhufanaynaa derivative-ka qaybta gudaha ku jirta. Marka hadda waxaan sameynay derivative-ka outside-ka ayaan raadinaynaa, kadibna waxaan ku dhufanaynaa derivative-ka gudaha. Okay, derivative-ka qaybta banaanka waxaa weeyaan 5 kan ayaan soo dejinaynaa. Marka waxay noqonaysaa 5 times 2x plus 1. Marka korku power 5 ayahayd, hal haddaan ka jarno hadda waxaa noo soo haraya 4. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa derivative-ka functionka gudaha. Marka derivative-ka functionka gudaha waa iska 2, 1ku waa iska constant, waa 0. Marka sida tan ayaan ku keenay derivative-ka the outside, kanna waa derivative-ka the inside. Marka 5 iyo 2 gaan isku dhufanaynaa, waxaa noo soo baxaya 10. Marka functionkanna qaybtana sideedaan usoo qaadanaynaa, waa 2x plus 1 raised to power 4.